Munaasabadan waxaa xilka ku wareejiyey taliyihii ciidamada Talyaaniga ee qaybta ka ah kuwa Midowga Yurub ee gacanta ka geysta tababarka ciidamada Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday safaaradaha jooga Soomaaliya, Ururka Midowga Yurub, maamulka gobolka Banaadir iyo Ururka Haweenka Qaranka. Gaashaanle Sare Liisio Ditori oo xilka wareejiyey ayaa ka sheekeeyey xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Somalia è una nazione che continua a guardare all'Italia con grande fiducia. Sicuramente c'è molto da fare, ma l'attenzione e l'apprezzamento per il prezioso compito svolto dalla cellula CIMIC dell'Italia National Support Element, riconosciuto dalle autorità e dalla società somala di Mogadiscio, ci stimola a continuare su questa strada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, ayaa u mahadcelisay ciidamada Talyaaniga iyo waxqabadkooda.
Taariikhda Soomaaliya iyo Talyaaniga lama soo koobi karo. Waa dad qoto dheer ah, wax badan magaaladan kasoo qabtay ciidamada Talyaaniga iyo dadka Talyaanigaba. Magaalada Muqdisho gaar ahaan aad iyo aad ayay sumcad iyo sharaf ay ugu leeyihiin, aadaan loogu tixgeliyaa waxqabadkoodii wanaagsanaa ee dadka ay la garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay aadaan idinkaga mahad celineynaa.
Safiirka Talyaaniga u jooga Soomaaliya, Roberto Vecchi, ayaa tilmaamay sababta ay u joogaan iyo waxa ay ka qabtaan Soomaaliya.
The main answer at that level is quite simple. We believe that if Somalia is not stable, the Horn of Africa is not stable, and in turn the whole continent of Africa will turn unstable. So it is an obvious reason to understand the importance of our presence here in support of the stability of this country.
Ciidamada Talyaaniga waxay qayb ka yihiin ciidamada Midowga Yurub ee dhinaca tababarka ka caawiya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.